Alla waxay yihiin aanad garanayn. Waxaa la yidhi waxa lagu bedelanayaa, maxay ahayd, non permanent member of Security Council, oo taasaa inooga qiimo badan. Waxaan dib ugu noqday, imise cod baan u baahannahay inaan ku guulaysano? Laakiin Tanzania codkeedu ma codadkaasoo dhan buu u dhigmaa si Tanzania ay kursiga ayna siinayso? Waa no. East African Communitygu meel ma wada maraan? Maya. Qaar baa u footeeyey, Kenyan baa u footeeyey baa lagu yidhi.
Do we want it? Do we want it? Question. We don't even want it. We don't want to be part of it.
Waxaa la yidhi, maxay ahayd, dad Kenyan deputies baa u footeeyey Marwo. Marwa horta way guulaysatay. Number one, way guulaysato, national figure bay noqotay. She stands for the aspirations iyo dowladnimada wanaagsan ee Soomaaliyeed. Dad badan oo noqon oonan ku jiro maanta, she is my hero, number one. Number two, waxay u taagan tahay constitutionka iyo Soomaalinimay u taagan tahay. Halkan reer meel lagagama dhicin, Soomaalinimadii baa meel lagaga dhacay. This is waa ceeb ku dhacday Soomaali oo dhan. Uma malaynayo sidaan uga murugooday qof uga murugooday inuu jiro. Waxa weeyaan, I agree, waxa weeyaan dadkeena Soomaalinimada jecel ee dowladnimada jecel waa in dhibaatadan dhacday aan halkaa laga gaadhay oo ayaa keenaya berritoole in la yidhaahdo Abiy Axmed oo Ethiopian Airlineka iyo dhaamka electricityga ka soo baxda ayaan dhulkaga bedelanay inay yidhaahdeen, oo maslaxad baan ku aragna oo electricity ma haysana inay yidhaahdeen ayaa joojinaya. Somalia is for sale. We should have to say Somalia is not for sale. The big picture, motiveka ka dambeeya ma ogin, ma personal ba, ma waxa weeyaan ma deficient ba oo adduunka waxbayna ka garanayn. Waxa weeyaan dowladdani waa dowladda ugu liidata ee waxayna ayna yani entertainment iyo iyadoo loo qoslo walaalkeed moodaysa ee qalin ku duugaysa go'aano ayna fahmayn oo unintended consequences leh oo paragraphyada iyo construction of the sentenceska ayaa la isku xadaa, treatiska ma fahmayaan. Waxaan ku jirnaa marxalad adag. We should have to put and stop. And Aadan Madoobana, he should have to go. He should have to go. Waa inaan pressure saarnaa. He should have to go. Waxaa soo baxaya Xasan Sheekh ilaa imika kama hadlin. This is national disaster. Waa president of the country inuu yidhaahdo at least statement ka soo saaray ahayd. Cid ka hadashay ma jirto. Waxa weeyaan maalin walba waxaa dhacaya in constitutionka lagu tuntaa dhacaysa, in lagu xadgudbo territorial integrityga Soomaaliya ayaa dhacaysa, in national prideka lagu xadgudbo ayaa dhacaysa. This is national pride, waa haybadda qaranka in qof Soomaaliyeed oo mandate ka haysta baarlamaankii, nin seexday oo soo toosay, waa Xamza, at the strike of the pen habeen uu qoro uu yidhaahdo waan ka noqonay. Where are the votes of 140 fundraisingkii loo sameeyey? Halkay mareen?
War halkii wax ka qaldan yihin? Waxa weeyaan ceeb weyn oo Soomaali oo dhan dhex taalla. Marwa waa gabadh Soomaaliyeed, reer maaha. Constitutionkii Soomaaliya ay qoratay, waxay ummaduhu ay ku heshiiyaan, ayaa lagu xadgudbay. Waxaana ku xadgudbay stateka Axmed Aadan Madoobe iyo Faylasuuf. Waa laba nin oo isku mid a, laakiin why maxay ku kala geedsan yihin? Waa Speaker of the Parliament, waa the second man in the federal Somali Republic. He is using magacii dowladnimo ayuu isticmaalaya. Waa abuse of power. Inantaas waxaa lagu sameeyey abuse of power. This is not acceptable. Waxa weeyaan qalad weyn ayaa dhacay. Waxa weeyaan qof kastoo Soomaaliyeed waa inuu ka gilgishaa. Dad baa doonaya qabiil inay u ekeysiiyaan, iyagaa yaqaana haddii qabiil u ekeysiiyaan in kale. Waxa weeyaan waa magac Soomaaliyeed. Hane iyo Balqiis iyo gabdhaha aad baan u salaamayaa. They have gone an extra mile inay daafacaan dignityga Soomaaliyeed. Caanageel, Axmed, cid walba, radio, waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Ada su-aal ku weydiin karaa? One second, Farax, gabdhaha haddii ogolaadaan, Farxiya.
Ha, ku soco.
Yes, Ambassador, safiir baa ahaan jirtay, you know the diplomacy ethics code garan kartaa.
Anigu safiir ma ahayn, Caraale ahaa.
Caraala, sorry, isku khalda, adi Caraala isku khaldaa, sorry. And but anyway, you understand government ethics. I'm sure you got a master in PhD or whatever. Anyway, su-aasha waxay tahay, this is my question. Gabadha way noo sheegtay markay u yimaadeen dadkii ay wadatay tirada badnaa inay Tanzania aadayeen badankooda, laakiinse still waxay dhahday, "Do the right thing." Saasay ku dhaha hadalkaas oo ah do ethically, waxaa soo biya saxda ah, jidka saxda ah. Aniga I'm here for my country. And vote-ka heshay waxa weeye wadamadii muslimka ah dhan badankooda way siiyeen intii 12-kii waxaas. Africana challenge baa ka jira, gaalo iyo muslim, haddii runta la isku sheego. And arrinta nin Soomaali ah, muslim oo dowladooda muslim ah, qof gaal ah oo maxaan ku even isku culture ahayn oo different ah inay kala safradaan qof muslim ah, taas laftigeeda bal arrintaas ka waran, ethically speaking?
In the politics waxa weeyaan waa interests. Islam iyo maxay ahayd iyo Christianity iyo waxani. Laga yaabaa inay ay role hoose ay ku leedahay, laakiin waa interests. Gabadhu waxaan rabaa inay guulaysatay, 11 vote bay heshay. Soomaali waa
All Muslim countries, mostly all the Muslim countries she got.
Somali Federal Somali Republic oo dhabarka they stabbed, dhabarka ka tumaatiyey ayay heshay 11, oo they disown her. Waxay yidhaahdeen, annaku Soomaali haddaan nahay beri bay naga tahay Marwa, we have nothing to do, ha u footaynina, annaku waxaan endorse garanaynaa Tanzania. This is what they said. Haddana still waxay heshay 11. Waxa weeyaan way guulaysatay Marwa. Yacni waxaa kuu muujinayaa, eeg, waxaad ku noqotaa hadalkii ay soo dhigtay Hindi hadda imika Universal. Waxa la yidhi magaca Marwa hadday ku qoran tahay waynu kuu footayn lahayn sanduuqa, laakiin Soomaaliya ku qoran ee naga raalli ahow. They came to apologize her. Waddan ma haysatid Marwaay, your country disowned you, you are nowhere, failed state baa tahay, laughing stock baa tahay, waxaas oo dhan baa lagu leeyahay. Eeg, Read, read, read between the lines. Maxaa ka dambeeya? Waa apologies baa loogu yimid. Waxaa la yidhi, Marwa, magacaagu hadduu ku qoran yahay, we would have supported, laakiin dowladdaadii baa kaa daba timid. Wani oo adduunkii way nagu ceebeeyeen. Nimankani way nagu ceebeeyeen. Anigu waxaan ka yaabanahay inay Ingiriiska joogtaa laga yaabaa, laakiin those who are in Kenya, siday dadka ay u dhex socdaan, the national pride, hankii qaranku hankuu lahaa iyo sharaftuu lahaa ayaa lagu dul joogjoogsaday. Waa sida Caanageel uu sheegay, there is nothing. Waa in many heads should roll oo ugu horeeyo. Haddii kale dee Soomaalinima ma jirta, ha lagu kala tago. Waxa weeyaan waa in Axmed Aadan Madoobe waa inuu meesha ka baxaa. He should have to go, he should have to go. Waxa weeyaan ceeb weyn baa ka dhacday. Waa hadduu qofka Soomaaligii damiir leeyahay, haddii soo eeg, bal horta qabiilkaaga iska ilow, waxaa tahay iska ilow. War wax quraataa ummaddan isku xidha, waxa isku xidha, the unifying factor, aniga filosof isu kaa xidhaya waa Soomaalinimo. I have never seen him, laakiin meeshuu ka hadlayo waan galaa, waan dhegaystaa. Waxa weeyaan his ideas is reflecting. Weligay maan arkin, laakiin wuxuu leeyahay wax isu kaa xidha waa Soomaalinimo. Wax kale oo dadkan wejiyaasheeda laysma garanay, Caano Geel maan arkin, laakiin waxa weeyaan Soomaalinimadii baa lagu xadgudbay. Waa we should have to put a very big stop onto it. Waan ka baxay.
Just remind everyone, 77 kii Tanzania waxay la soo tafay Ethiopia, if I remember correctly. I just want to let people know, everyone, every step of the way, they always against Somali people. Last 2 years, 3 years ago, waxaa ka dhacay United Nations Geneva and International, maxaa ku rahdaa, Human Rights Commission. My cousin, waa tabarta dhashay, Ibn Lagana Saalax, ayaa waxay aragtay hadda she's the vice chair of Human Rights Commission in Geneva. And I asked her, Tanzania. She said Tanzania, Kenya, and Ethiopia, they fought against us, and she still win. Marka, on the record, history, if you ever look at everything Tanzania super say, they always against Somali interest. I just want Somali inta xasuustaan. You can Google research, you can find it, you can go there and dad soo noqo mar labaad uu ka hadli karaa 77kii waxay suubiyeen Ethiopia Mengistu Haile Mariam inay hubka u keeni jireen, inay la shaqayn jireen. They were behind that coalition kaas iyo Cuba iyo Russia iyo, so you guys remember.
Ambassador, everyone, we all know that now. What is I think I don't know, Qali iyo gacanta iyo philosophy iyo ayaa waqti dheer u taagan tahay.
No, I just
But inta dambe u hadlaysa, all I wanted to say, one second, one second, Ambassador. All I wanted to say is hadda inteenan xalka ku jirta iyo inta gacanta weli u taagan, waxaan rabi lahaa inaad fikradan iyo ideagan wax ka dhiibataan, and including Dr. Gele's input would be appreciated. And in the parliamentary disciplinary committee, each and every person, I don't know actually their if they have a Twitter handle, maybe Qali or Gele or Anigel could tell us. Each and every one of us inaan ayaga u qorno, whether we send them a tweet, whether anybody else can retweet it and hashtag it and put few words on it and keep hashtagging them, keep attaching them, and let's give the parliamentary disciplinary committee pressure to question this guy, what made him write that letter of withdrawing the support. That is the only way forward. There is no point of us keep, you know, we can keep with this until the cows come home. We've done this. We've gone over and over and over.
They all Waaye.
There is no excuse.
She just told us all of them are in. There is no one.
That's fine, but we don't need all of them. So Samatar, one second. We don't need all of them. We need the person waraaqda ku saxiixan, qofka waraaqda ku saxiixan. Anaga ayaanu rabnaa inaanu dhahno parliamentary disciplinary committee-ga anaga hanoo sheegaan shacabka Soomaaliyeed, why did this guy draft this letter? Why did he withdraw the support? And I think that momentum is the solution I see forward. Everybody else might have a different solution, but talking about it is not enough. Talking about it is not enough for us. We need to, at least for this time, this is on an international stage. This is not something that differences between us maaha. This is something that we have to come together as a nation. It's the pride of you as a Somali. It's not whether you're mucaarad or muxaafid, meesha maba taagnaba. This is us on an international stage. How we act now and how we come together now will define who we are, will show this parliamentarian, baarlamaankan fadhiidka ah, that weli Soomaali inay Soomaalinimadii ayagoo siyaasad ku kala qaybsan, laakiin Soomaalinimadooda in meel looga dhacaynin. And I think that is what we need to revive, what it means to be Somali, what it means to be a patriotic person. It doesn't not matter our internal affairs, put aside our internal differences, inaan dhinac dhigno waxa aan ku kala duwanayo, fikradaha aan ku kala duwanay inta dhinac la dhigo, anagoo wadankeena ka hadlayno, wadaninimadeena muujinayno. Haddii kale de damiirkeena u dhaca dani wadaninimo lahayn, shacab damiirkooda dhacayna de waa the poor. A society with no moral value is a bankrupt society. So we either become that bankrupt society or we raise above the standard that aan joogno hadda and do that. Do the tweet, do the hashtag, put few words. Ma aha you like the tweet. No, don't like the tweet. Retweet it. Keep the hashtag going. We need the parliamentary disciplinary committee. Ninkan inay soo fadhiisiiso si bayaan ah, nothing behind the doors, nothing behind the counters, and anagoo kulli aanu daawanayno uu ka jawaabo su'aalaha maxaa ku qasbay inuu waraaqdan qoro. It's as simple as that. Adiga, that is what I think. Marka waa idiin soo celiyay Farxiyo Muna. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Exactly. We need to do our job and we need to do it properly. And inaan ka harnana maaha. And waxa Mikail, ku soco, and Dr. Gele hadduu rabo inuu, maxaa la dhahay, qof su-aal direct weydiiya, hadda ma ujeedo, markasta waa soo geli kartaa, Dr. Gele. Philosopher, ma joogtaa? If not,
Ha, waa joogaa, waa joogaa. Yani salaam salaam.
Qaaliga ka horeysa philosopher umaleeya philosopher gabadhaas u daaway ka horeysa.
Laakiin si yaa la yidhaha booskaygay qaadanaysa waagaa ogeed waa siinaa, laakiin haddana gacanta soo taaganaa. Waxaan salaamaa Professor Gele iyo Caano Geel ayaana ku salaamaa, dhammaan waa idin salaamaa, waa kugu xigsanaa soo
Maba maqlaba filosofa wuxuu ku hadlaya, qolka ka baxay soo noqo idheh.
Aawe gabadhii waa laba caqaali, soo dhowo.
Ama haddaa hadlaysid ku soco, dhib ma laha aan walaalo.
Waa mahadsan tahay, waa isku xigna.
Waa ku daynaya, waa ku daynaya.
Qofkeen hadduu qaato dhib malaha. Waa idin salaama. Marka hore ani waa miisaanan qaatay, waxaa ii soo baxay inaan weli caalamka maqaam ku leenahay, oo haddii gabadhan waraaqda laga soo daba tuuri lahayn ay Tanzania awoodee nagu bidgaraysa maysan lahayn, laakiin anagaa jalaafi isku dhignay oo campaign gabadhan ay soo gashay hadda 11 ay heshay. Wadamo badan oo caalamka ah horta saaxiibo fiican waa leenahay. Waxaa jira wareysi hadda kore uu bixiyey agaasimo hore ee nabad sugid Maxalaaniisa, uu leeyahay saddex noocaa dunida ee noola dhaqantaa: kuwa inaa anaga wax noqono ayaga ka dhex arkay inay qiimo ay la leedahay nolosha, kuwa inaan wax noqonin aan rabo inay ayaga qiimo ugu leedahay nolosha, iyo kuwa aan waxba zaa'ida naga rabin, dana yaryar aan kala qaadano. Marka waxaa fiirinaysaa dunida inta rabto in ay rabto inaa wax noqotid aa ka badan kuwa aan rabin inaa wax noqotid. Maxaa yeelay shirkii maxaa la dhahaa codsigii Madaxweyne Xasan uu dalbaday in army embargo laga qaado, Wadamadii diiday oo dhan wadamada saaxiibada uu la haysto waa isaga, laakiin Kenya ay ka mid tahay, Britain, Emirates iyo waxaas oo dhan, laakiin dunida intaas way ka weyn tahay. Maxaan ku keenay taas? Xukuumaddu ma u adeegta shacabkeeda? Tan hadda joogto iyo xukuumado badan oo dalka soo maray waxay ugu adeeg weysay dalka. Shacabku waxay ogolaadeen hebel dowlad hebelaa wadato inuu madax ka noqdo Soomaaliya. Hebel hantidiisa Zambia taalaa, South Africa taalaa, Imaaraadka taalaa, Turkiga taalaa, guryuhu ku leeyahay, hoteelo ku leeyahay, dalka inuu xilka qabto raaliyan ku noqonay. Hebel passport British wataa, Canadian wataa, Swedish wataa, raaliyan ku noqonay inay dalka xilka qabtaan. Marka dad hantidooda taala dalal kale, reerkooda degan yahay dalal kale, baas aqoonsigooda uu yahay dalal kale, way adag tahay dal in lagu aaminaa qof laba jinsi ah. Way adag tahay dal in lagu aaminaa qof hantidiisa dalka ama oolinba, because wax ka yaala malaha meeshaan. Hoteelo iyo gas station waxay ku leeyihiin maamuladooda dalka ka jiro, maan dowladda dhexe oo keliya. Waxay ku leeyihiin hantiya, waxay ku leeyihiin. Haddaad tusaale yar usoo qaato, Axmed Maxamed Siinaayo Imaaraadku khasri ku leeyahay, tusaale, yaana gefin, raali ahaadaya magacyada haddaan sheego, iyo dad kaloo badan. Kulli waa wada ognahay British passport ay u badan yihiin dalka inta baarlamaanka noogu jirto, oo safiirka Britain anytime uu la kulmi karaa dadkiisa. Mudan waa laba jinsi waaye, laba jinsigana aad u xun yahay. Dadka Soomaali waay, laakiin jinsiyad kale wataan. In easy way waxay ku jiri karaan blackmail, rikaataa lagu qabsan karaa, ilmihiisa iskuul ka dhigta wadamo kale. Yani shacabkaa ogolaaday. Shacabku waa wake up call u baahan yahay, in la canaanto u baahan yahay shacabka, in kan Boosaaso iyo Beledweyne iyo Baydhabo iyo Bu'aale iyo Baardheere iyo Berbere iyo Burco jooga inay isku dan yihiin, in dadkaas la ogeysiiyo waay, inay yani hal interest adduunyada dhan inay hal magac ka wataan, oo magacyadaha anaga aan isku naqnaqaana na looga aqoonin, oo hal name aa noolaga yaqaanaa. Kan Beledweyne jooga, kan Baydhabo jooga, Soomaaliya loo wada yaqaanaa. Anaga laakiin waxaan una kala naqaanaa region region. Reer Beled waxa waaye state hebel, state hebel, state hebel. Waxaasoo dhan xayndaabaan ku kala xirannahay. Xayndaabka in la jabsadaa, sababo badan ee xayndaabka lagu jebi karo Soomaaliya waa soo martay nasiibyo badan. Qof oo dowladnimada u fiican hadduu soo maray inay ilaalsadaan waa kasi kari la'yihiin. Qof dowladnimada ama qarannimada ku xun hadday arkaan inay ka hor yimaadaan waa samey la'yihiin. Isku xirnaan shacabaa maqan. Maxaa la dhahay? Isku duubnima dadka iyagoo duli lagaga baxaa. Macnaha isku duubni la'aan tafaraaruqa waa dhibaatada uu leeyahay, waa la ogyahay. Haddii tafaraaruqa uu batana fidmadu waa badanaysaa. Soomaaliya saddexay u baahan tahay, saddexna inay iska saartay u baahan tahay, saddexna inay raadisay u baahan tahay: cadaalad, nabad iyo barwaaqo. Maxay rabtaa inay suuliso? Maxaa la dhahaa? Dulmi, colaad iyo gaajo. Saddexduna way isdhashaa. Colaad waxay dhashaa, cadaalad darrada waxay dhashaa colaad, colaad waxay dhashaa fakri, cadaalad waxay dhashaa nabad, nabad waxay dhashaa barwaaqo. Waxaan la'nahay saddex bini aadamkii Ilaahay uu ugu jecel yahay oo ah cadaaladda, barwaaqada iyo nabadda. Qof aan jeclayn maa jiro cadaalad, qof aan jeclayn maa jiro nabad, qof aan jeclayn maa jiro barwaaqo. May, saddexdaba waa naga maqan tahay. Yaa jecel colaad? Maxaa la dhahaa? Yaa jecel dulmi? Cid jecel malaan dulmi. Xataa akhribaaka haddee gashaa lagu leeyahay cadaalad fal. Xataa kaa ugu jeceshahay adduunyada haddii uu wax qaldo waxaa lagu dhahay cadaaladda u heli. Marka warkay waxaan taageeraa, laakiin haddaa ere aan isticmaalay in dad badan oo aan mataqaanaa ii ah philosopher ii ah, aqoon-yahani ii ah, inay ila qaateen oo ah has to go. Saxiixan raaceynaa, laakiin dowladda, xukuumadda oo dhan mas-uuliyaddaas way saaran tahay. Maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibadda qeybay ku leedahay. Waxaan umaleynaa Professor Beli inuu dhahay ra-iisul wasaaraha waraaquu ku jooji karay Aadan Madoobe oo soo saaray, madaxweynaha kama hadlin. Waxaa la ilka aboysan la hoose ka xiriiraan. Waxa meesha jooga dan Soomaali uma joogaane, danahoodii iyo hantidooda dibadda tooley ilaalsadaan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya Ilaahay ha u keeno. Ducada maa fiican tahay, ha laga hilmaamin. Soomaaliya dhexdeeda ha midoodo, shacabka ha midoobo, dowlad fiican ayagaa helaya. Shacabku aan midoobinna ogaada wax dowlad wanaaga oo la gaari kara malaha. Shacabka midnima ugu baaqaa, shacabka Soomaaliyeed inaa midoodaan idinkugu duceeyo. Ilaahay ha idin mideeyo, idinkana raadiyo midnimada. Waa mahadsantihiin.
Waa ku socon karaa umalaynaya tookadan. Marka waa soo jeedsaday aniga. Horta waa idin wada salaamay saa u dhan tihiin.
Ducadaas uu walaalkeen noo duceyna Allaha noo aqbalo, ummadeennana Allaha u aqbalo. Waxaa la taagan yahay, maxaan ku irahdaa, afkii baa juuqda gabay. Waxaa jira phrase, maxaan ku idhaahdaa, Soomaali oo idil hadda wada aaminsan tahay, qofkii soo sheegay markii hore oo soo dhigay na, maxaan ku idhaahdaa, ujeeddada u lahaa aan la fahminin. Markii wax kharimaan oo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, waxa laysan yihiin oo dowladdii wax ka hallaabaan, waxaa lala soo boodaa markii la yidhaahdo saan maxay ku dhacday, kan maxay ku dhacday, dowlad ma jirto, lagu leeyahay dowlad xun dowlad la-aan baa dhaanta, which is actually really, really misleading phrase. Meesha dowlad xun laga leeyahay should have been said dowlad tabar daran dowlad la-aan bay dhaantaa. Waayo markaad tabar daran tahay waxaad la haraysid ma laha, laakiin tabartaadaa meesha ku dhigta. Laakiin qof xun haddaad tahay, yah, wax ku dhibayaaba iskaba yar. Marka phrasekaas yaa Soomaalida hoosaasiyey oo, maxaan ku idhaahdaa, ka leexiyey realitygu waxay ahayd. Waxaa la yidhi dowlad baa Soomaaliya ka jirta, waxay leedahay saddex branch: legislators, sharci dejiyaal, executive, maxaan ku rahdaa, golihii fulinta ama xukuumaddii, iyo, maxaan ku idhaahdaa, justicekii, which I have no idea meesha taasi meesha ay ilaa hadda buuxiso. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, since when executive branchigu uu ka awood sareeyey legislatorska? So kuwa sharci dejiyaha ama aysan ahayn parliamentarigu iyagu wixii dowladda u keento inay laadaan ama ay toosiyaan ama ay khaladka ay turxaan bixiyaan. Why on the world, in the world loo leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, warqad baa loo soo qoray, warqadiibu fulinayay? Tan kale oo aniga ilaa hadda imari la ah, ilaa maxaan tan iyo markii aan hadalkan maqlay, arrintan dhacday, Aadan Madoobe waa guddoomiyaha baarlamaanka, gabadha baarlamaan bay u caraysay. She was under his, maxaan ku idhahdaa, administration, isagaa oo ah guddoomiye baarlamaan bayna ula tartamaysay. Don't forget, ninkan, maxaan ku idhaahdaa, magaciisa wuxuu wataa magac aad u xurmo badan oo u qiimo badan oo, maxaan ku idhaahdaa, dad badani, maxaan ku idhahdaa, usoo culimadan usoo marta. Sheekh buu wataa. Diintana waynu ognahay dulmiga, beenta, maxaan ku idhaahdaa, munaafaqnimada intaba inay diinteena Islaamka kasoo horjeedo. How come damiirkiisu u siiyey gabar isaga maamulkiisa hoos timaado, isaga uu guddoomiye u yahay, inuu ka been abuurto oo uu proud ku yahay? Do I have to call that person sheekh?
Oo gaal u hiiliyo, gaal buu hiiliyey oo weliba Bantu ah. I have to say that.
I don't care. Aniga waxaan kasoo socdaa macnaha dembiga uu ka galay gabadha, dembiga uu ummadda Soomaaliyeed ka galay waxaa kasii weyn tan uu Ilaahiisii abuurtay uu ka galay oo munaafiqnimo iyo beena u sheegay. Anigoo caraysan shalay I tweeted, aan leeyahay magaca sheekha been buu ka sheegay, wixii hadda ka bilowda aniga sheekh beenaalu ii yahay. Isla markiiba I was struck, somebody called me, waa xidha, waa run weeyaan, waan ognahay, laakiin waxa weeyaan hadalka aynu isticmaalayno waa inuuna ka fiirsanaa. I don't care nahay, run yalkaba waa la cadeeyaa. Soomaalida tirahdaa iri hadday burka kharaar tahay, hooyaday baa dhihi jirtay, hadday bur kharaar tahay been, maxaan ku runtaan ku dhimanayaa. Marka dhibka ina haysta waxa weeyaan oo dadkii la wada jiifaan, waxaa la yidhi dowlad xun dowlad la-aan bay dhaantaa. Lana say dowlad tabar daran dowlad la-aan bay dhaantaa.
Sheekh Aadan, astakfirullah, Aadan Madoobe has to go, has to go. He does not deserve inuu, maxaan ku idhaahdaa, uu baarlamaankan hor joogo. Maxaan ku idhaahdaa, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka taageeraya, ma la maqlayaa?
Yeah, waa lagu maqlaya.
Ha. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka taageeraya indhala-aanta ku daba socda waxay khalad ka fahmeen danaha ka dhexeeya dowladda, dowladaha interest bay dowladuhu isku raacaan. Marka dowladnimaa looga gadayaa oo leeyahay, maxaan ku idhahdaa, dowladda interestigeeda, laakiin waa interest shakhsiyaad waxa lagu maamulo wadanka. Ninkaas siyaasiga ah meeshii uu ka helayo cadquureedkiisa, ummad wadanka dhan wuu u burburinaya. Waana, maxaan ku idhahda, tusaale joogto oo inoo taagan from 1991 ilaa hadda. Godkii aan madaxa la galnay sidii gorayadii waa kala soo bixi laanahay. So we need kacdoon shacab, shacab nadiif ah oon qabiil lahayn. Anigu reer Xamaraan ahay, to be honest with you, qabiil kuma soo korin, ciyaal xaafadaan kusoo koray. Let us do ciyaal xaafad. Waa mahadsantihiin.
Qalio, do you know how many percentage of executive golaha baarlamaanka, golaha wasiirada ka mid ah? Do you know that? You have an idea?
That is, I maxaan ku so many times aan argument ka sameeyey.
They are 35%, 60 wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle ayaa waxay qabataan laba mushaar isku qaataan oo ah executive jeega ka qaataan, baarlamaankana jeega ka qaataan. So the government is already corrupted. For that alone, as long as cap lagu suubin numberkaas oo wasaaradaha bugta ay wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha tirada badan loo suubiyey oo ujeedada ay tahay to undermine.
We are ina Anaga ina inagu kacno weeyaan, ina annaga kacno.
Right.
I argue so many places. War ninka, maxaan walaalkaaga gaajaysan oo ogolo wasiir ha noqdee. You already getting paycheck from the parliament, through the parliament. Give that position to your brother, to your sister, so she can earn life. Like, they don't want anybody to leave except them, and that's what the problem we have.
Problemka waxa waaye, in order for them agendahooda inay iibiyaan, waxa waaye they have to infiltrate the system. So waxay subiyeen, they play a good game. Waxay ka dhigeen wasiiro badan, aad u badan, oo loogu talagalay in legislationka, micnaha arrimaha oo madaxweynuhu wato, si loo fuliyo baarlamaankii ayay waxay ku subiyeen totally. Waxay create gareeyeen all these ministers for just sake of to push their idea, ideologygooda iyo narrativekooda. Taas waa ilaa hadda wax alaala wuxuu madaxweynaha suubiyey aan loo horkeenin baarlamaanka. Yaa diidan? Because they already corrupt system. Haddana waxaan la yaaba Somali people, they have a short memory. Do you know Adam Madobe, he shouldn't be a speaker of the house, let alone dembigu suubiyey, Operation Atlantic, maxaan ku rahdaa, u saxiixay, uu ku qaatay $15,000 over fishing Somali over 15 or more than 20 years. Somali dowlad ku meel gaara ninka u saxiixay. Who is that in Nairobi? Where Adam Madobe? Think about $15,000. That's how cheap this guy is. He shouldn't be inuu soo dhawaado xafiis gudoomiye baarlamaan, ereyaduna soo gala maahan. Waxaana blame garanayaa Lafta Gareen, who allowed to become a parliament member because he was not qualified even, and it's also was very uneducated person. Educationkiisa afka, look at YouTube, he said that, quote unquote, he never went to school.
Raadiyo waa mahadsan tahay. Maxamed iyo Aadana wax badan gacanta u taagneed. Kadibna waxaan rabaa inuu Mahad Caanageel soo qabsado. Waa daalay ani. Markaan daalana waxa waa 30 daqiiqa ugu talagal, waa ila fakatay bahash. Maxamedow, ku soco. Aadan kabacdina Mahad Caanageel.
Walaashiis Maxamed Kaana maleyna maahano.
Haa.
Ha, bismillaah. War waan idin salaamay kulligeen walaalahay, waana dhegeysanayay. Subjectigan aad baan maaragtay happy ugu ahay in laga hadlo, la wado. Ilaa shalay doraad waa la waday, ilaa waraaqdii soo baxday backstabbingka ahayd ee dowladda ka soo baxday, ilaa finalkan aragnay wixii ka dhacay oo ahayd in gabadhii cod Looga raayay, laakiin few clarification aan sameeyaan rabaa. Kow, gabadha inay ka hadashay oo dee timekii couple minuteka la siiyey ee qof walba hadlayay markii doorashada ahayd, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, that was not qof in qof lagu doorto. Waxaa dhacday campaign waqti dheer socday oo qof walba galay, gabdhihii ordayay iyo dowladahooda iyo wixii iyaga support ay ka helayeen ay la galeen. Maxaan ku idhaahdaa, dadka codka laga raadinayay oo qof walba diyaarsanayay siduu cod ku heli lahaa. Couple minutekaas oo qofku hadlayo waxba laguma maarata qofku laguma siinayn. Taas clarification aan u sameeya dadkaan rabaa. Waxaan arkaya dad badan oo victimkii dhaawacii gaaray cusbo sii marinaya for the sake of different maaragtay inay agenda ka wataan ama supporter for someone ay maaragtay u isticmaalayaan qof kale inay ku dhaawacaan oo already dhaawacsanaa. Waxaa la yidhi waqtigu markuu dhammaanayo ama yomqiyaha dhow yahay, waxaa la gaarayaa waqti qof uu qof kale cadaab u galo dartiis, for the sake of someone else and doesn't know you, inaad cadaab u gashid. Waxyaabahan oo kalea ka mid aan sheegayo, adoo qof kale aan ku ogeyn iska support garaynaya oo for some other reason aad support garaynaysid, we don't know what it is, inaad qof kale dambi u qaadatid. Waxaan kaloon idiin caddaynayaa, anigu search badan iyo research badan.